Ama wax ka rabaan, waa garta soomaa? Laakiin siduu hadda wiilka u hadlay, wuxuu u hadlay si sharaf leh oo soomaalinimo ku jirto ee buuxda ee Soomaali u dhan tahay u hadlay. Wax qabiilana muu soo qaaday. Qabiil waa lagu neceb yahay, qof qof jecel ma jiro. Qabiilo badan oo dadka muxuu ahaye cudur ku jiraa jira oo siig ah imanka kugu xiga hataa, waa garta soomaa? Laakiin annaga maadaama dibad ku noolnahay, dhibaatooyin badan ku qabno wadanka, gabadha Ilhaana dhibaatada ee samaysa waa la wada ogyahay. Waxay u banaan baxday ee banaan usoo istaagtay, Soomaali dhanna ka wada qaylisana waa la ogaa, waa fahansamaa? Oo niman anaga gay iyo gay, anaga dad muslimaan nahay, gay nin ku taageerayo ma jirto oo Soomaali. Anigoo hadda nin Daarooda oo muxuu ahaa, aniga Siciid Harti ah oo muxuu ahaa nin Dhulbaanta ah oo gabadhaana Majeerteen tahay Harti kuma taageeraya inay qaniis u ololeyso oo banaanka soo istaagto. Waa markaa runta ka hadalno waa.
Sax.
Ana gaal mihi, muslimaa liigu dhalay, waa gartama?
Absolutely.
Marka dadka marka waxa yarka wiilkana wuu saxan yahay, siduu u hadlana si wanaagsan u hadlay. Waa la cunsuriyeeyey, niman qabiiliistayaal ah hoosta ka galeen, hadallo ku tuureen, bad looma dhamo xabiibtii. Runta marka laga hadlo duraan, wallaahi marka in adeeray aflagaado ma fiicno in Daarood iyo waxa dhan isla wada qabto la dhaho dadka dhawaa sameeyihiin. No, ma sinna. Gadaal balka dhiigga dejiya, gadaal ha loo noqdo. Ninka annaga wax noo qabanayo oo soomaalinimo wax noogu qabanayo waa rabnaa, waana jecelnahay, waana ku taageerana, anina waa ku taageerayaa. Waxa anaga dadkeena badbaadinaya, ummadeena muxuu ahay baaba'san, maalin ciyaalka laga qaadanaya, islaameena jidka ku oonaya ee wada oonaya, qofka taageerayo oo wax u qabanayo waa taageerana, ilaahu cirfiid ahaada hadduu doono. You understand? Marka waxa yaa la isku qaldin madeero, caayad badan ayaa muxuu ahaay ay naga tegin. Wixii logica laga wada hadlo, ha laga doodo, caadi ha looga doodo. Saan ma saxan tahay, saan ma qaldan tahay, wixii ha laisla wada qaado. Soomaalaan nahay, wayna wada gaaraysaa. Iyo deedhaba gaaladan, deedhaba keer abaad Hawiye abaad muxuu ahaay Daarood abaad kan maxaa waxaas oo dhan.
Ninkii ninkii fiiri nin soo ninkii Soomaali sheeganaya ee inta gurguurta gaal u gurguurta walaal iima ahan, isku soco.
Dee maya, haba qof mabna ahade, kuma ahaanayaba, kuma ahaan karo. Diinaa lagugu dhalay, muslimaa lagugu dhalay, waa fahamsamaa? Ma taageeris. Boqolaa ku jirta qabiilkaada oo xun, boqolaa ani ku jirta qabiilkayga xun. Maxaan ka hadlaynaa marka? Qofkan muxuu taageer soomaalinimu u taageer siduu u hadlayna perfect u hadlay walaa si soomaalinimuun u hadlay.
Maya, kuwa culummada iska dhigaya oo Minnesota jooga kuwaas la iisoo gudbiyey.
Dad badanaa taageersan oo la jiro oo wax la wadaan.
Kuwa culummada iska dhigaya aad iyo aad. Weliba sawiradooda haddii la keeni karana hala ii keeno, bartaan anaa soo saaraya.
Waa marka runta laga hadlo. Maya maya, tartiib, dhiiggaa la dejiyo walaa calankaa la dejiyo niyo tartiiba wallaahi.
Okay. Haye waaye, haye, mid noo gal marka waad nafisay.
Bye.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Fartuunay soo dhawaaw.
Malay warre. Waan salaam.
Maya, soo dhawaaw. Ma kaa qaadin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid.
Noo soo gabagabey waa wixii la isku gaaday.
Waa jimco. Maya, waa jimco horta ila saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa in maaragtay la weyne.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay hadduu kaa soo gooyo, alxamdulilah, ku soco.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa wiilkaa walaalkeen ah hadday khayr u tahay inuu Ilaahay horta waxa uu raadinayo uu u sahlo, hadday shar u tahayna Ilaahay inuu ka leexiyo. Waxa loo ordaya horta waxa waaye waa mansab lagu raadinayo, gaalo laga raadinayo, ma ahan sharci diimeed qof hormarinayo maaha. Horta Ilaahay isagaa garanayo wanaaggii waxa uu macnaha isaga dan ugu jirto. Midda labaad, horta wiilkan kambeynkiisii weli wuu socdaa. Waxaa laga baangareeyey in badan ani haddaan aan macnaha fiirfiiriyo waxay tahay waa lacagtii 200. Ayadana Ilhaan hadda la carabaabayan hadda kahor ayadaba saasaa looga baangareeyey. Isla markiina macnaha dadkii Soomaaliyeed baa u gurmaday oo siiyey. Asaguna kolley hadda iyo in ka badan buu haystaa sida aan maqlayay oo lacag intaas ka badan. Laakiin dadka yaan macnaha sheekadii aysan qalloocanin maadaama rajadiisii ay weli dhiman tahay. Wuxuu ka hadlaya haddeertaan dadkii uu tilmaamay iyo dadka hadda oo social media ku jira oo dhahaya macnaha anagaa dhulkaas u badan. Waa run, horta dadku dhulka waa u badnaanaya, waayo waa dad soo qaxay. Taas horta waxa waaye waa main question oo dhibaato male. Qof ku yiri qurbaan meel qurbaan u badanahay, kolley waa qof qaxooti ah oo dhulkiisii ka soo qaxay, daruuf walbuu uga soo qaxayba. Oo wax maahan maanta lagu faano taa xagga dhig. Tanka
Waraa shaashada garaaca, shaashada garaaca, koola soo galay.
Raalli ahaada. Ma la maqlayaa taleefon?
Shaashada garaaca. Haa, waa lagu maqlaa. Shaashada noo garaaca dee.
Ma la maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Haa, waa lagu maqlaa, Fartuun.
Wiilkaas dadkii wiilkaas ka hor yimidna waxba kama bedeli karaan. Irsiq Ilaahay u qorana Ilaahay asagaa aa qoray. Qabyaaladu waa midda ma
Shaashada noo garaaca.
Malay maqlaya hadda? Malay maqlaya baa
Haa, kool maa ku soo gelgelaa?
Raali noqo. Qabyaaladdu waa midda Haa abaa macaanta.
Aarka soo qabta. Ku soco.
Qabyaaladdu waa midda halkaasna dhigtay oo dhibka noo keentay. Ilaahay. Halo, mali maqlaya?
Haa, waa lagu maqlaa, haa.
Ha, ilaahay waxaan uga baryaa hadday khayr u tahay horta Allah u sahlo. Soomaalina way kala tagtay oo qabiil bay ku kala tagtay. Qabiilkana Ilaahay ha naga madoobeeyo. Kolley waa arkaynaa.
Absolutely. Horta Soomaali aniga waagii hore ma ogeyn, laakiin hadda waxaan baliifay Soomaali inay kala tagtay. Absolutely. Laakiin reerkan Hawiyaan waxaan u sheegayay, Soomaaliya waa kala tagtay, war hawiyanimadiina iyo irsamaalnimadiina baliifaan leeyahay, ma garata? Haa, Soomaali hadda waxa la yiraa oo maanta qof kugu soo gambanaysa ma jirto. Soomaali waxa la yiraa wallaahi waxaa weeye dadkii yacni gaalba markii aan arkay in layska xigsaday, aniga hadda Soomaali xaggaan iska dhiga, afkaasaa naga dhexeeya. Afkaas Oromadu xataa waa ila taqaanaa, Oromadan maaragta waa ila taqaanaa, waa walaal, walaal islaan weeye. Qofka afkaas igula hadla waa walaal islaan la oo afkaas waa naga dhexeeya. Laakiin Soomaalinimo maanta oo aan wadaagayno ma jirto. Dee diintana kii aan arkay inuu islaan yahay un baan salaamu calaykum leeyahay, kaan arkayna waxaa weeye waa ka fogaanaya. Waayo dee nin walba inta waxaa la yidhi qodaxu intii awoodaaday kugu tagtaa, nin walba intuu kugu geeyaa loogu geeyaa. Dadka maanta wiil Soomaaliyeed Hinduu kala saftay, aniga walaal iima ahan, Soomaalina ilama ahan. Absolutely. Wixii Hawiyaha ugu raacsana waa la qaadanayaa. Ninkii nin Hinduu naaga Hinduu inta u tagay, qaarkood masjid ku jiraan, qaarkood ay dowladdii ku jiraan, yiri ninkaas waa nin Hawiye ah.
Abaayo
Ilaah baan ku dhaartay inaanaan Soomaali wada ahayn. Diintana waxaa weeye dhinaciisuu ka haystaa, ana dhinacaygaan ka haysanaya.
May Soomaalida maaha, laakiin Duraane
Soomaali ma wada noqonayno.
Duraane Duraane abaayo, horta masaajidada dadka inta badan jooga, anigu hadda qurbo in badanaan joognaa, adna waa joogtaa. Inta badan Ilaahay hortaa soo hanuuniyo. Masaajidada interest baa loo joogaa these days.
Waa oga.
San anigu qurbo waa taaganahay, inta masaajid waa furan aan aqaanay, inta macnaha dadka joogaana basically dad ma ahan oo diinta
Businessaa loo furtaa masaajida, waa oga, businessaa loo furtaa.
Dadka diinta ka taliya ma ahan. Wiilkan wuu guulaysan horta Ilaah irsaaqada Ilaahay baa qoray.
Duraanay waa ku salaamay adigii Maayar buu idin salaamay iyo asxaabta kale meesha ku jirta.
Insha Allah wuu guulaysan, laakiin qabiilka ha la dejiyo.
Waa kaa qaadnan adeer boqorka Irir Samaal, soo dhawaad.
Dadkana si cilmiyeysan waxa u fahmaan xoogaa. Waxa waaye weli sheekadu way dhiman tahay. Hadda laftigeeda jambalka la tuuraayo waxay tahay in cod dheer oo qabyaalad lagu hadlo si wiilkii hadhow uu dhibaato ula kulmo. Marka ha la qaboojiyo. Weli wiilka arrinkiisu waa dhiman yahay. Wuxuu waa lacag, lacagtiina waa u haystaa. Shalayna waxa waa iyadaba saasoo kalaa loo galay. Dadkuna ayagaa wax fahmi kara. Wiilkuna hadda shaksiyaduu sheegay, dadka Soomaali iyagaa la rabaa inay iska ilaaliyaan. Dee Soomaalina kolley qabyaaladu Ilaahay baa ka baabi'in kara, diinta qabiilka ka jecel yihiin.
Aniga horta fiiri, Fartuuna, wiilka hadduu hadduu
Duraanay Duraanay hal daqiiqa ka hormar abayo.
Haye waaye, haye, hadal.
Duraanay waxayna leeyihiin Daarood iska ilooba arrinta, halkaas ha gaarsiinina, lacag un weeye, waxaas wax ka jira ma jiro, dib dambana laysku aamini maayo. Hadduu Nasri guuleysto waa sida rabnay, hadduuna guuleysanna kaba sii fiican. Waxaan ka dhigaynaa safiirka dowladda Maraykanka inoo fadhiyo meeshaasuuna waxaad ku fasheen idinkaaga jari doonaa. Ogaada, aniga waxaa ogahay waxaad tihiin cuqdad inaad idinku jirto, imaamyadiina dumar la geray iyo caruur waa la xamili karaa, laakiin imaam masaajid ku jiro inuu qabyaalad ku dhaqmo anigaa lila yaabi jiro, la dhihi jiray qabyaalad iska daa arkow, nin Hawiyaa tahay, Daarood walaalaha waay, Soomaali waay, saa ma keenino. Waa inoo soconaysaa.
Maahir may maqashaa? Waxa yar aarka, Maahir may maqashaa? Maahir may maqashaa?
Ku maqlaa ba aad iyo aad.
Sii qaybiyaa, waa soo noqonaa.
Haa ba waa ku maqlaa Duraane.
Sii qaybi, sii qaybi, waa soo noqonaa.
Hay diyaar waay, aar ku soco. Hay diyaar waay DJ aar ku soco.
Marka Waxay ogtihiin inaa Ilhaan wiilkii qaba aa ka furateen oo nin gaala u guuriseen, annagana ergaya u magacawnay, waa ogtihiin soo maaha? Haa, marka meel walba haddaad wax ka samaysaan, annagana waa horumariheena, wax kalaa sameeyheena, xukunka ushan aan noo haysan.
Arko.
Ma bahashani Bahasha ama ha iga hoos baxdo ama ha iga kor baxdo.
Wallaahi waa kaas baxda wallaahi. Anaga maa ka furnay ninka? Anaga maa ka furnay? Wax nin weyn Nin weyn ku hadlanaya wax fiican ku hadalniyo.
Horta ii ogolow. Dhegeyso Nuurow.
Naagta anaga maa la qabnay ninka?
Nuurow, Aniga fiiri, fikirkeygaan leeyahay, ra'yigeygaan leeyahay, waa inaa
Ha dhamaysteen Muro, ha dhamaysteen.
Maya, zero waay dee zero.
aamustaa oo muud gashaa.
Dad dhan baa aflagaadeynaysaa ninka ka furtay, anagaa qabnay naagta.
Waa ka furateen.
Arka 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 Ra'yigaaga kala reebo walaal, ra'yigaaga kala reebo.
Aniga waxba kala reebo maa, waxa reebo jirayba Maanta dharkaa dhiganaya, waana laysbaranayaa.
After November oo hadalka noo furan yahay.
Barasho wanaagsan. Daaroodow.
Hadal ragga kala reebo.
Daaroodow, barasho wanaagsan. Wax haddaad wax inoo dhimi karteen, kaalay wax inoo dhima, ma fahamteen? Annagana nasri lacag baan kusoo saaraynaa, laakiin meel ka daranaa idinka qarjaruufanaynaa, meel ka daranaa idinka gubaynaa, ma fahamteen?
Wallaahi.
Meel idinka
Kolley wiilkaas suu u hadlay Soomaaliya kula hadlay habiil.
hadduu guulaystana wuxuu yidhi Horta u kaada muudgalniyow war Nuuro, markaa hadlayso ku dhegeysanana muudgal.
Maya, ninka soo
Hadduu guulaystana waa guul, dhegeyso.
Uu hadlay, habiil hadlay.
Mar anaga hanoo sheegin waxaas, dhegeysanayo munaafaqada annaga waa naqaanahay. Waxaana munaafaqad iyo mujaamalo ahayn. Fiiriya, dhegeysta, saa oo raba oo hadlaya, sababto adi saad dar doonaysa samaysay.
Hadal Turxaan, hadal turxaan la ku hadal hadalka.
Saad doonaysaa samaysay ee saad doonta maan u hadlaa? No, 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 no.
Animaa sameeyey, animaa sameeyey hadda.
Adigoo Daarood ahaa sameeyey, adigoo Daarood ahaa dhan maq wax nooga diiday, gaaladii u tagteen, qoomuluudkii la soo shirteen, waxaad doontaana kusoo akriseen, wadaadkiiniba munaafiq noqday. Waana isbaranay, barasho wanaagsan. Mar labaad mar baan isbaranay oo 91-kii baa isbaranay, haddana haddaan isbaranay, ma fahmaysaan? Ninkan hadduu guulaystana waa guul, hadduu guul darastana waa laba guul, sababto annaga safiirka u magacaabinaa Maraykanka. Saad baasaboorku heli lahaydeen iyo saad ku safri lahaydeen iyo saad ku soo noqon lahaydeen aa laydinka rabaa horta, ma garateen?
Yaa naga celinaya? Yaa naga celinaya?
Haa, meel laydinka gubaa naqaana.
Hadalka meesha dheer ha gaarsiinin.
Way gaaraysaa, way gaaraysaa. Wallahi Xasan Sheekh WhatsAppka ugu diray oo bilaa WhatsAppka ugu diray videogiisa, waxaa dhahay ninkaas laba mid magacaabo.
Maya awoodar Laakiin waxaaga fiir adi Hawiyow, Daaroodku intuu aamuso wadaadkii.
Sid qarsada ha ka sheegin social media.
Waxa aad fasheen wuxuu yiri wuxuu yiri waxa aad fasheen ilaa waxaad igu fashay ilaa waxaan ka tago.
Maya, maya, ukaadi, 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 ukaadi waxyar. War horta Arkow, horta dhegeysa, dhegeysa, dhegeyso. Daaroodku intay aamuseen oo kii masaajidka ku jiro wadaadka ahaa oo shaydaanku isku bedelo gaalka ahaa baa gadaal ka hadlay. Marka horena dadka muslim uu iskaga dhigaya. Dadkan waa wada gaala Daarood hadday yihiin nimayo. Ka tashada Hawiyow, nacallaa idin dhale.
Waan ka tashanaynaa, weliba ciqaabaan ugu daraa. Wallaahi aana ka daawinaa ku dhahay nin Hawiya oo idinka laandheerayso soo soo uma shirna, waad ka shalaayi oo waad ka shalaayi oo waad ka shalaayi, ma fahanti?
Waxaa
Diinta diini la bare maaragte, dad dhan oo islaama gaalo waaye inaad dhahdaan waa laga fiican yahay. Hadda Hawiye gaal miya asna?
Meesha falanqeyna u nimaanay inaan isla gogoosano umaana imaanin, hala kala xishoodo.
Howl gaal ku jirtaa. Ani igama fikirin
Waxaan idhahay hadduu Nasri guulaysto waa guul, hadduu guul daraystana waa laba guul.
Laakiin waxa gaalada ah waa la yaqaanaa. Qof daarooda yaa la aaminin, xataa sheekha ugu weyn yaa la aaminin.
Salaadan iyo soonkeena.
War ilma adeerayaalo ceshta dee bahasha halkaa
Meesha waa ku dhiiqaysateen iska aamusa ceebtiina.
War Ilaahay ka baqa, waa jimce, waa jimce horta, Ilaahay ka baqa.
Waa ku dhiiqaysateen.
Jimcada qaata, jimcada qaata, qowmaluudaatiin gaalaatiin, qaata jimcada, qaata.
Bahasha halkaa ha gaarsiinina dee, meesha falanqeyna usoo kornee.
Waa
Waxaa idin ballan qaadayaa, waxaa idin
Dee
Jimca, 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 jimcada adiga meelaa ku geysa jimco.
ballan qaadayaa, dhegeysta. Anaa mayga muudgala, war muudgala, war muudgala, dhegeysta, muudgala.
Jimco alla ku cadaab oo jimco dhimo oo jimco naarta alla ku geeyo. Nacalaadii jimcaha.
Waxaa idin ballan qaadayaa qof walboo Daarooda oo bilaa horta dhegeysta.
Meelaan Daarood ka talinayn ama meelaan Daarood maamul ku jirin wax ka soconaya male.
Halo, halo, muudgala. Waxaa anaa hadlaya, muudgala. Waxaa la buuqaysa maqaani, dhegeysta. Waxaa idin ballan qaadayaa qof walboo Daarooda oo Maraykanka bilaa sharci ku ah in xamar lagu
Madax waa iska dhaaf.
Waxaan dadkan cawaanta, dadkan dad maahane, dadkan
dejiyo. Dhegeysta, dhegeysta. Waxaa idin ballan qaadaya ku dhahay Taabid wuxuu idinku sameeyey, Taabid wuxuu idinku sameeyey 2016-kii jannay noqonay.
Xishooda
Nin walbo dibba la siiyo oo Daarood ah hal mar baa loo soo celinaya hal goor.
Gabadha qolkaa kaga dheelinaya, tartiib u hadlo nimiyo.
Waxaa idin sheegaynaa, dhegeysta.
Jimca dambe yaa lagaa maqli.
Yaa
Annagaa siyaasi iyo wadaad iyo haa, wadaadkayguna waa Xasan Sheekh, siyaasigayguna waa Xasan Sheekh.
Jimcada maalinta miya?
Salaamu calaykum.
Asagaana shaqo idinka qabanayo, asagaa idin ciqaabayo.
Wallaahi bilahi soo daab wallaahi.
Waa dad Ilhaan Cumar ku wada tukadaba, dabadeeda ku wada tukadaba.
Soo daab wallaahi.
Soo xasuusta Taabid 2016-kii.
Ma rabo.
Taabid wuxuu idinku sameeyey, xasuusta Daarodow, mar kale idinku sameeynaa. Taabid wuxuu Maraykanka soo celiyey Daaroodka bilaa sharciga.
Waya dagaal wixii dagaala waa gooni
Nasrina wuu soo celinaa.
Sameeye.
dagaal ma rabno.
Soo sameeye.
Adigaa bilaaba, anaga maa bilowna. Fiiri, anaga maa qalabka bilaabay.
Walaa adiga xataa shaydaan xataa waa
Nacayb iyo qabiil iyo hayb ma bilaabino. Waan kula walaaqaha meeshay ku dambayso.
Jimcaha ku gambanaysiin jimcaha
Fiiri, waxaad qasataan kula qasaha, dhegeyso. Adiga qabiil ima bilaabino.
Xishoona dee, waxaan sidaa ma ahan, waa la kala xishoodo, waa ceeb sidaa.
War adiga qabiil ma bilaabino.
Maxaa kala xishooda? Xishooda Maxaa dhacay?
Waa noo soconaya ciyaarta.
Maxaa dhacay?
Ciddii ku adkaataan
War maxaa dhacay?
Arkow, Arkow,
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Jooga waa qamiis dabada laga dubeeya.
Balukaadiya.
Maanta cadda maanta caddaa.
Duraare ark wuu qastee.
Inay maxaan ku dhahaa, waa la caytamayaa, maxaa waaye?
Yaa waa waxa caytama, yaa caytama?
Wuu qaste wallaahi arko wallaahi. Wuu qaste.
Waryaa caytamay.
Aarkaa qaste, aarkaa Qaste.
Qof ma caytamin, waxaa dhaha waxa aad samayseen la idinka aarsanaynaa, waxaa ka dhigaynaa Nasri hadduu
Maya, caay ma ahayn, gaala gasheen.
Shee waa ceeb dee dad dhan oo maxaan ku rahdaa islaam iyo sheekh iyo culimo leh inaa maxaan gaalo
guulaysto waa guul, hadduu guul daraystana waa laba guul. Safiira u magacaaba wallahi billahi tallahi.
Quraanay lama caytamin, lama caytamin, Qof caytama ma jirto.
xishooda.
Qof ma caytamin runta la sheega.
Qof caytama afkiisa ka sheegay. Maya, lama caytamin, lama caytamin.
Naga daaya dee caayda, ceeb waaye, ceeb waaye wixii caaya ceeb.
Ma caytamin abaya, waxaan ku yidhi keliya Duranay.
Duraan lama caytamin, lama caytamin.
Nasri hadduu guulaystaa fiiri, hadduu guulaystaa waa guul.
Aarka fikirkiisa habar yar ha loo daayo, fikirkiisa ha loo daayo, qof walba fikirkiisa hala dhegeysto.
Ha
In laga soo dhexgalo maahan, ama ha goodiyo ama yuusan
Nasriya safiir u magacaaba ma
Nio qof caytinta ma lehe nio ilma adeeryaalo hadalka u daaya aar.
goodinin, waa in fikirkiisa loo daayaa. Kuwa kaleba waa hadlaayeen, maxaa qaldan?
U daaya aarka ha hadle aarka siiya, aarka siiya.
U daaya aarka ma lii maqlaa?
Haa, waxaan ku dhahay Nasri hadduu guulaystana waa guul, hadduu guul daraystana waa laba guul, oo waxaan ka dhigaa safiirka Maraykanka. Wuxuuna soo celin doonaa Daarood walboo bilaa sharci ku ah Maraykanka, Daarood walboo wareersan Xamaroo igu keeni doonaa. Horaana u sameeyey, Taabidaa sameeyey, haddana Nasriyaa samaynayo. Ballan waxaa idinka qaaday inay ooyinta iyo balanbalkiina adduunka isqabsado. Cid iga kiin dhici kartaana ma jirto wallahi. Xarigga idinkaa isku geejiyey, cid idinka furfuraysana mal. Hadda Puntland ka qaylisiinaye, Minnesota iga shiday maqaayadda maan waa kashidaha. Ballan waay, Nasri oo safiira ku tusaa. Ima taqaanid qabiilka waa bartay. Shal haddaa lasgaadi jira, maanta lasma gaaday wadaadow.
Midna ogow, midna ogow, Jimco yaa laguu qaadin, jimco yaa laguu qaadin iyo diinta yaa laguu qaadin.
Adiga laftaada.
Waxaa ku tiraahdaa diinta adigu qaadade.
Haa, marka
Markuu qofka qof daarada markuu diinka ala hadlo, xataa adiga qaado. Markuu ku muxaadareeyo, xataa adiga naftaada muxaadaray.
waxaan leeyahay Waxaan leeyahay Joe Biden ma lagu dhahaa? Haa, qof walbo bilaa sharciga meeshan waa soo celina, sababtoo ah Soomaaliya shabaab baa laga saaray.
Warkaas sax waaye, maasha Allah soo kulmay Nasri. Aarko aarko warkaas sax waaye.
Fiiri maayar ikaada halmar, maayar halmar ikaada meesha ku taabaa
Warkaas sax waaye. Safiirka Maraykanka
Diintay dadka baraan
yaqaanaa.
hal fiican ku dhawaaqi doono soo dooranayo.
Waxaan leeyahay Joe Biden oo kuwa bilaa sharciga ii soo celi. Haa, intaan waay daaroodkan waay soo celi Xamarkeen.
Aadiya Iyo kuwa criminalka, iyo kuwa criminalka dhan soo celi.
Haa. Haa, iyo kuwa gangiska soo celi.
Ayagana waa criminal iyo qomaluud.
Haa, kuwa qomuluudkana xabsigaa geeyay gangis, kuwa kalena Puntland ku celina iyo meesha ka imaadeen oo bariiska.
Aad iyo aad. Midaada kale fiir, fiir aarko, midaan kuu sheegaya hadday ku dhahaan diinta diinta ay kula soo galaan Naftaada wacdi ku dheh, naftaada wax u tar ku dheh.
Alaa joogi waaye waxaa ka shalay daarood.
Qof daarooda hadduu diinba kaala hadlo, waxaa tiraa naftaada ka bilow, adiga iyo gurigaada ka bilow ku dheh. Madafakar yow ku dheh. Qof daarooda hadduu diinba af ka soo qaado waa munaafiq, wallaahi waa munaafiq.
Maanaa midiya lee qariyaa, maanaa midiya lee qariyaa lagu qali doono.
Haddayba diinta dhinaceeda soo maraan waa munaafiqiin, waxbay maagan yihiin. Nacallaa shaydaan ku yaal.
Dawa su-aalaa ku
Maanaa midiya lee qariyaa lagu qali doono yiri, maanaa midiya lee qariyaa lagu qali doono. Daarood haddaa ka shalaayi weysaan, ibnu xaaraan ah, haddaa ka shalaayi weysaan waxaa fasheen wadaadkiina xumaana asoo bilaa sharci hadda soo celina.
War hadda bal u kaadiya, u kaadiya.
Argagixisaan shaabad argagixisaa ku dhufaha tiirkaana geynaa ka warane asoo gardhaan.
War walaal walaalayaal aan isdhegaysana marka.
Haye.
Daway dabaca sirqolkiisa wixii ka hadlayay maalin saddexaad adiga miya?
Ah hee, maxaa dhacay?
Adiga isuusu maa saarnaa?
Haa, iyo gabar kale.
Waxaad ka doodayseen maxay ahayd? Waa fahmi waaye.
Dabaca sar oo beenlow noqday oo yiri gabar muslina oo Soomaaliyeed oo stress qaaday, ilmo yar oo jiro ku dhacdo, cudur ku dhacay, cudurka ku dhacay wuxuu ka dhigay wardaaroodkan cudur Hawiye qabaan. Ninkii inuu fuulo markaasuu yiri Hawiye oo dhanba waa shaydaamiin, macaa kuwa Daarood oo dhan waa shaydaan. Meesha ku aragtaan qof Daarood oo diinka hadlaaya, waxaa tidhahdaa uskut, fariiso dheh, ma kama hadli kartid ku dheh. Wallaahi lama aamini karo oo bilaahi lama aamini karo. Hawiye oo aqli yeesha nimayo, wallaahi bilaahi aqli yeesha. Cunug yaroo saqiir ah oo 11 bilood jiro wuxuu yiri gacanaa geli karta, gacan asee gasha dee odaga.
Dabacasir horta
Wallaahi sax waaye.
dab
Aarko ma maqlaa Ibrahim?
Horta Dabacasir wadaad maahan, waa nin qabiiliya waaye, waa anigoo kale.
Xataa ninka fiiri, kuwa Minneapolis masaajidka ku jiro waa qoomaluud, laba diinay haystaan. Dadka Soomaalidana beenay u sheegaan. Maalinta jimcahana way ku qaraabtaan, Ilaaha laga baqay dhahan, waa been. Maalinta jimcaha qofka ku yiraahda Ilaahay ka baq, adaa gaal gaal dhalataa, orda wejiga ka tag dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna qof bini'aadan ah oosan ku neefla uuna idhihi karin. Maanta waa jimco, ciduu doonaa ka dhashay, kulligood waa gaalo, waana qoomaluud, ha la iska ilaaliyo.
Tacaala ma maalinka jim
Ilaahay waryaa, qof markuu ku dhaha Ilaahay ka baq ma gaalaa tahay? Waa micnaha, waa macnaheeda qof markuu ku yidhaha Ilaahay ka baq gaalaa tahay waay. Marka inaa gaaltaa isku qirta haddaa qofkaas dhegaysid, ha dhegaysanin, iska celiya. Anuu intaasaan dhihi lahaa, meeshaas waan ka hadalnaa, runtaana sheegnay gabadha masaakiinta.
Horta mid baa jirta. Daway wax yar nasiib.
Waa laga waalay intaas weeye.
Daway, horta wax yarna sii qofta Ilaahay ka cabso hadduu ku yiraahdo, macnaha anigu saan u arkaayo waa dib isugu noqo waayo oo micnaha xoogaa Ilaahay ka cabso.
Okay, waxaa la yidhaahdaa Ilaahay ka cabso, waxaa la yidhahdaa qofka markuu qiimo ku jiro Fiiri, ha qaadanin.
Iyada in adeer ordawa horta aan ku dhameeyo.
Hadduu ku yidhaha qofka Ilaahay ka cabso, wuxuu kuu qarinayaa gaalaa tahay. Haddaa gaal tahayna dhegaysa, haddaadan gaal ahayna fuck you ku dheh. Adiga naftaada waani, ilmahaaga waani, gurigaagana waani ku dheh. Qof kastoo Soomaali naftiisa ka bilaabo, markaas dadka kale ha waaniyo. Haddii qofka haddaa ka heshid Ilaahay ka cabso, haddaa ka heshid, isla markaas waxaa isku sharciyaasa inaa qof xun tahay. Haddaa idiin sheegaa qof walbaba.
Okay, wax yar war shaashada noo shaashada noo garaaca.
War Daarada Hawiye hadduu ku yidhaa Ilaahay ka cabsaa ka yeelin.
War shaashada noo garaaca.
Hawiye hadduu Daarood ku yidhahda Ilaahay ka cabsaa ka yeelin. War Ilaahay kulligiin qof walba naftiisa saa iskale, Ilaahay ha ka baqo. Khalaas.
Shaashada noo garaaca horta.
Diinta lagu soo gamba annaga diinta noogu soo gambanaa.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Horta Ilaahay ka cabso kelimad xun ma ahan, waa isxasuusin in Ilaahay lagu xasuusiyo waa waajib. For example, hadda haddaan ku iraahdo annagoo murmaynoo kale, nebigaaga ku salli haddaan ku iraahdo, micnaheeda sala Allahu calayhi wasalam inaad tiraahdo oo aad maarata gadaal isugu noqoto waa ma garata. Ilaahay ka cabso marka micnaheeda hadduu qofta idhahayo uusan gaal ahayn, maxaan ku dhahaa, waa inaan ka aqbalaa. Laakiin aqbalaadda aan ka aqbalayo micnaheedu ma ahan inaan asaga fikirkiisa qaadanayo, laakiin kelmadda uu sheega fiiriya qofta iyo kelmadda kala sooc. Kelmadda uu sheegay waa kelmad wanaagsan oo ah micnaheedu tahay Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabso waa important. Qaaf rabbak waa af Carabi, waa qaaf rabbak, waa Ilaahay ka cabso, ma fahamte? Waa kelmadaha lays yiraahdo oo qofta weliba markuu tarax tagayo kale lagu soo celiyo, sida Allahaaga ka cabso, nebigaaga ku salli, waxyaabaha qofta lagu soo celiyo waayo. Horta taas wax ceeba ma lahan.
Duraaney, wax yar isii. War waa idin salaamay boqortooyada meeshan isugu timid, salaan guudan idin salaamaa.
Waa lagaa qaaday, soo dhawow, soo dhawow.
Waa kaa qaadnay.
Duraaney, horta Ilaahay ka cabso qofku hadduu ku yiraa wax ka dambeeya oo ku dhihi lahay ma jirto. Laakiin Ilaahay ka cabso waxaa ku dhaha qofka aan markaas asagu wax dana ku wadan. Anigu runta markaan kuu sheego, Soomaali Maxamed Ilaahay ka cabso haddii dhahaan haye aan leeyahay, dibna waa u noqonaa. Laakiin dhabayaco hadday Ilaahay ka cabso ay tiraa, waa mar ay dan wataan, mar ay dan wataan oo intay wax qarribeen, waxa ay qarribeen ay rabaan inay qariyaan waay. Never ever. Hadda haddeertan sarqaan geesdir sarqaan geesdir inta kuu yimaado oo markuu dan kaalayo Ilaahay ka cabso ku dhihi karaa, ka warane haddiiba sarqaan geesdir Ilaahay ka cabso ku dhihi karo.
Toobigii meesha socdayaa la rabaa in lagaaga bedelo. Waa sax.
Hadda dhegayso.
Ma Ilaahay ka cabsaday Alla ka cabsi kuu dhehen?
Okay.
Kuuma dhihin, dantooday kuu dhehen.
Maya. Sarqaangeesdiir oo kale oon ogahay inuusan diin haysan, waxaan leeyahay awalan adigu musqusha gal, isu soo daahiri, Allahaagii subxaana watacaala u noqo, dembiyadii aad gashana Allah cafis weydiiso, aniga waxba hay weydiinin. Kaasoo kale intaasaa u taal. Laakiin qofta aad isleedahay islaamnimaad ku og tahay, Ilaahay ka cabso oo micnaha markaas uu ku leeyahay aniga aniga haddaan qalad ku socdo, qalad aan ku socdo oo waa dhihi karaa qoftu Ilaahay ka cabso, xoogaa waxaas kuuma fiicna dee.
Sax la kelmad. Horta horta war horta Horta marka caadifada ka saarno, qofku hadduu ku yidhaa nabigaaga Maxamed ay ku salli iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed iyo hadduu ku yidhaa Ilaahay ka cabso, labadaba hadal lagama soo celi karo.
Sidii dhaqankeenna iyo diinteenna labadaba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Rabbi ka cabso qofka ku yiri waxba kuuma reeban, labadaba lagama soo celi karo. Laakiin dadaa waxay u isticmaalaan difaac, inay markaas isku difaacaan ay u isticmaalaan. Marka waana ognaa dadka u isticmaala.
Badraqaali Badraqaali, adigoo mahadsan, ninka masaajidka Minneapolis ku jiray oo wadaadka iska dhigayay oo lasoo ogaado inuu qoomaluud yahay, uu la shaqaysto Ilhaan Cumar iyo qoomaluudka la shaqaysto, oo dadkana markuu soo hor istaaga wacdinayo dhahay Ilaahay ka cabsada, qaaf rabbak dhahay, qofkaasoo kale markuu kaa hor yimaado ku yidhaha Ilaahay ka baq, ma ka yeelaysa?
Waa kuu hormariya anigu dee, anigu ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha waa ka aqbala, laakiin dhabayaca ka aqbali maayo ku
Haya, because aad iyo aad waa kaas. Muhiimaddu waa inaan qof daara hadduu ku yidhaahdo Ilaahay ka cabsa aanan ka cabsan.
Because fiiri, because fiiri, meel waxaa ugu dambeeya yiri mid kale siisay. Fiiri, inta hadda waxay keeneen qof allaale qofkii doodaaya oo ayaga kamid oo social media ku jira waa rasuul inay dhahaan, moogtaa taas? Xataa sarqaan gaarsiir bahasha way soo dhaafta hadda. Everybody wuxuu leeyahay hebel waa rasuulka yagii lama hadli kartid, hebel waa nebigayga lama hadli kartid, nabigaan isku faamilna lama hadli kartid. Marka ummadda ummad xarigga goyda waaye, waana ummad sideedaba Soomaalida kusoo dhex biirtay.
Horta maya. Asalaamu calaykum marka.
Ilmo Maryamo Soomaalida waa kusoo dhex biireen.
Maya. Maya.
Marka ma ahan ayagu Soomaali ma ahan, islaamnimo marka hore kuma imaan.
Gadaalay ummadda xoogaa kala soo qabsadeen. Shiiqoodii ugu weynaa ee marka wacdiga akhra ooyi jiray, wabaa magaciisa sheegi maaye, ee anigu xataa aan ka daba ooyi jiray, waa shiiqa marka uu qabsaday Sheekh Shariif xukunka qabtayna inta soo fadhiistay nacalad la soo fadhiistay. Markii Farmaajo qabsadana inta soo fadhiistay duco iyo ammaan la soo fadhiistay. Markii Xasan Sheekh oo ku noqdayna inta soo fadhiistay nacalad la soo fadhiistay. Marka dadka noocaasa iyo kuwa u fadwooda qabyaaladda, Ilaahay ka cabso intay dhahaan, anigu Ilaahay ka cabso qofkii iiraa oo ashahaata oo markaas aan u jeedo inuu ashahaata quluubtiisa aniga ma ku jiro. Qaaf rabbi qofkii iiraa waa i yiri alxamdulilah waana qaadana, laakiin qofka aan ogahay inuu ku danaysa iyo midka Ilaahay dartiis ii dhahaya waa loo kala jeedaa. Waaba hadda bahashu firayba noqota markaad fiirido oo wallahi maanta qof Mareexaana Ilaahay ka cabsada uu yiraa waa ka aqbalaa, qof Ogaadana haduu yira waa ka aqbalaa, Raxanweyn hadday tiraa waa ka aqbalaa.
Horta Badro. Badro Badro Salaamu calaykum Badro, salaamu calaykum.
Laakiin
Horta anigu mid waa kula qabaa, ummadda Soomaaliyeedna dabcan weliba inta wax fahamsan Hawiyahaas iyo iri Soomaalahaasna waa kula fahmi doonaan, waana kula waa fahmi doonaan, anna waa kula fahmay.
Calaykum salaam.
Horta anigu qof dhabalyaca ah ka dhagaysan maayo wax diina.
Dee waaba intaas.
Wax haba yar, wax haba yaraatee diina qofta markaan u fahmaba inuu dhabalyaca yahay diin ka dhagaysama, because asalkeediba ma ahan, asalkeediba ma ahan. Okay.
Waa sax.
Inta xunna ayagaa dadka ugu hormara oo anigu taas ka dhagaysaba maayo, oo waxyaaba waxaa jira layska dhagaysto, laakiin taas maba ka dhagaysanayo. Laakiin ummadaas kaloo islaamka ah hadday ku tiraahdo Ilaahay ka cabso, waa inaan qaadanaa kelmadaas.
Of course, yes, of course.
Nebigaaga ku salli. Ma fahamt?
Taas waa isku raacsanna.
Laakiin Waxa weeye, waxaa la yiri nin daahira ayaa masjid daahiriya, laakiin qof aan Daahir ahayn Alla ka cabsi hadduu ku yiraahdo waa ceeb. Midda kale, sarqaangeesdiiro maalin walba nebiga ee meeg la qaata iyo Ilaahay iyo Mako iyo oo meeg la qaadanaya, hadduu Ilaahay ka cabso ku yiraahdo, iyo dadka weliba ras u yaqaana Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid asxaabiga ugu sharafta badan asxaabta u ahaa, asxaabiga ugu sharafta badan asxaabta u ahaa ee Seefullaahi la yiri, ma garatay?
Ay u yaqaanaan, haa.
Haddana inay nin gaala ku sali ay micnaha ku ay ka mid dhigaan, yacni dadka heerkaas gaaray, anigu dadkaas anigu ay Soomaalinimada xataa I don't believe it inaan isku Soomaalinahay. Haddaan isku luuqadanahay Oromadaba dee isku luuqadanahay, wax weyn maa. Oromo badana waxaa jirta Soomaali ku hadasha.
Of course, yes.
Kuwaas waxay kuwaas waxay iila mid yihiin Oromada luuqadda baratay.
Durane Durane
Waxba aniga igama sokeeyaan.
Maya Duraaney, Duraaney waa saxanta adiga dhegeyso.
Durane hadduu qaali fiiri hadees nagaamus Nuuro nokaadi nokaadi Nuuro Nuuro nokaadi adiga niyo.
Duraaney, adiga waa saxanta, adigaba nin Habar Gidira kama daba tukadeen hadduu uu iimaan yahay. Ma garat?
Iriro wax yar ha hadlo, Irir Samaale ina adeer wax yar ha hadlo, wuu muudu cabaar ku jira.
Dhegeyso. Suga suga. Dhegeyso, anigaba nin Habar Gidir hadduu iimaan yahay kama daba tukadeen, waa diidi lahaa sida aday MJ u diiday. Dhegeysta, mid baan warning baan siinayaa. Niman yahow, dadkiina qabiilka u qaqableenaya u boboodaya wiilkaas ee Soomaaliga ah ee sida sharafta leh u hadlay, ha ka dhiiqeenina doorashadiisa iyo waqtigu u socdo, ha ka dhiiqeeninaan leeyahay. Iskaga aamusa ninkaa, kama u hadlin qabiil, kama u hadlin shakhsiyaad buu ka hadlay. Dad yahow, intaad Hawiyaa fuulaya iyo kana fuulaya intaad leedihiin, wiilkaa yar ee dhalinyarada ah ee usoo baxaya ummaddaa Soomaalida raba inuu wax u qabto, ha ka hor istaagina, ha ka
Nuur
Soomaalida
dhiiqeenina kaambeenkiisa.
Wax yar wax yar Badro, wax yar.
Soomaalida kuwa kuwa waxaa isku diiqa kuu keenay soo kuma jiraan.
Waxba kama ogidiin, meeshaanaad degantihiin, ceeraa qaadatiin, waxaa haysatiin male, ilmihiinaa ilaalsatiin, ilmihiinaa baawur lagu xadi karaa, wixii rab lagu samayn karaa.
Wallaahi hadduu guulaystana waa guul, hadduu guul darasana waa laba guul hal wanaagsan.
Waxaad ka ogtihiin ma jirto.
Nuurow dhagaysa marka. Nuurow, aniga laba kelmadoo gaagaaban bisad Maya Nuurow, laba kelmadoo gaagaaban aan ku leeyahay.
Wallaahi bilaahi watallahi.
Waa horena waa idinkugu sheegay, hadduu soo baxo wiilkaas aniga iyo dhabalyaco kala badbaadna iyo Harti Sabaayad. Hadduu soo bixi waayana Harti Sabaayadaa u dhimanaysa. Meel kasta lugahan ka xiraa aasan ka goynaa meel kasta.
I wish inuu soo baxo, I wish.
Wallaahi bilaa inuu soo baxo ku duceeya, haddii
Laakiin
Inaada Nuurow, su-aal weydiina ii kan Nuurow.
kale.
Dadkan dhiiqada ka daaya wiilkaas seeto si sharaf leh u
Durane war oo dhan baana u socdo war oo dhan baana u
Haye Nuurow,
hadlay,
socdo waxaa yidhi
Nuurow signaada.
qabiil buu u hadlay, nin Soomaalinimo u hadlay.
dhegeysta.
Maya, hadda madaaroodaa soo saaraya wiilkaana leeyahay horta noo weydiiya bal please.
Iska daaya cuqdadan iyo waxaan iyo ummadan aad gaalaynaysiin. Wallaahi
Waalay
Okay, Nuurow,
bilaahi talaahi.
war hadduu soo bixi
Daaroodaa soo
4
waayo
saaraya buu leeyahay hadda.
bilood 5 bilood wixii Harti Sabaayad kuu qaban waayey ma waxay u qabanayaan inaysan shaqaba ku lahayn, Nuurow?
ninkaas safiir baan ka dhigayaa. Fiiriyo dhegeysta. Qadra Qadra qaaliye.
Yaa
4 biloodood dhifays ku jirtiin ku baaba'deen, gabdhihiinina uuranayeen la kufsaday.
Qadra qaaliye mashaabay ninkaas safiir baan u wadaa haddii wadan waayo xildhibaankaas.
Horta ninkaan irigu war jecela bismillah ku soco bal inaad
Armuud gala dee muud gala gabadha hadlaysee. Laa ilaaha illa ma maqli waxaad tirahda inaad
Waxaan ku dhahaa inaadeer 6 bilood aad dhufays ku jirtiin.